Waaweyn ee dalka ahayd ee isku xilqaamtay inay wax ka tidhaahdo khilaafka siyaasiga ah iyo khilaafka sharciya ee dalka ka jira. Guddida waxay tala soo jeedin siisay golayaasha sharci dejinta ee qaranka, iyagoo waraaq ku soo socodsiiyey. Waraaqdaasi oo nuxurkeedu laba qodob uu ahaa: qodobka koowaad oo ah in la ansixiyo xubnihii u dhignaa komishinka doorashooyinka, iyo qodobka labaad oo ah in laysku sidko labada doorasho ee haatan inoo yaala. Runtii aad bay ugu mahadsan yihiin, taladana xaq bay u leeyihiin, sida ay muwaadiniinta reer Somaliland oon xaq ugu leeyihiin inay golayaasha talo u soo jeediyaan. Haddaan labada qodob u imaado, tan hore ee ah in la ansixiyo sida ugu dhaqsidaa badan leh saddexda xubnood ee u dhiman komishinka doorashooyinka, runtii waa arrin marka horeba noo taalay, waana shaqada ugu horreysa ee dee golaha iyago ku bilaami doono inaanu ansixinno, waana mid aanu runtii shaqo muhiima noo ah si waa komishinkii loo helo, doorashooyinkan hore loogu socdo. Qodobka labaad ee ah in labada doorasho laysku sidko, waxaan doonayaa inaan sharciyan in yar iftiimiyo. Doorashooyinkii hadda aynu ka soo gudubnay laysku sidkay, doorashadii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, iyo tan imiga ay sheegayaan isku cayn maaha, sharci ahaanna isku ma aha wado. Labadii doorasho hore laysku sidkay waxay ahayn laba doorasho oo kala duwan, maxsuul kala duwanna ka soo baxay, golayaal kala duwanna lagu doortay. Laakiin labadan doorasho hadda inoo taagan waa laba doorasho oo isku baahan. Oo haddaan ku horreeyo doorashada ururada iyo asxaabta lagu kala reebayo, saddexda xisbi qaran ee ka soo baxaa ayay tahay inay u gudbaan doorashada madaxtooyada. Marka waa doorasho doorasho sugaysa ee maaha laba doorasho oo isku mar dhici karaa. Marka halkaa sharciyan ayaanay isku raaci karayn aniga fikirkayga, taladoodana dee runtii waanu weelayn doonaa, laakiin sharciyan laba doorasho israaci kara maaha. Waa inaynu marka hore galnaa doorashada ururada, kadibna markaa wixii ka soo baxa aynu la tagnaa doorashada madaxtooyada haddoo la idhaa. Labadan bilood ee iminka hadal jeeraali la soo celceliyo, Nofembar iyo December, iyaga naftooda waxay ku kala yimaadeen laba sharci oo kala duwan. Inay doorashada madaxtooyadu ay dhacdo bil ka hor wakhtiga ay dhammaanayso doorashada madaxtooyadu oo ku beegan 13-ka Noofembar, haddii ay komishinka doorashooyinku diyaargaroobaan, waa arrin sharci, waa arrin dastuuriya. Waxaa keliya ku xidhan tahay inay komishinka doorashooyinku diyaargaroobaan, 120 cisho ka hor wakhtiga loogu talagalay doorashada ku dhawaaqaan, kadibna ay dhacdo. Taasi waa ta madaxtooyada. Laakiin doorashada lagu kala saarayo ururadii asxaabtu uma shaqayso sida doorashada madaxtooyadoo bil ka hor iyada looma eego. Iyada xeerkeedu runtii oon jeclaa inaan laba qodob, saddex qodob ka taabto. Xeerkan maxkamadduna ay soo saartay ee wax kabeddelka koobanna ku samaysay, xeer 14 2011-ka, waxaa jira wax kabedel lagu sameeyey wakhtigaasi oo golaha guddoomiyaha ka ahaa guddoomiyaha hore ee xisbiga Kulmiye, sorry, guddoomiyaha hore ee xisbiga Wadani, Mudane Ciro, oo wakhtigaa golaha guddoomiye ka ahaa. Wax kabedel kooban bay wakhtigaa ku sameeyeen xeerka. Waxa ugu muhiimsan wax kabeddelka ay ku sameeyeen, qodobka shanaad farqadiisa labaad waxay ku qoreen muddada howlgalka ee ururada siyaasaddu waa 6 bilood gudahood. Markii hore waxa ku qornayd waa 6 bilood, laakiin waxay ku soo dareen kelmadda gudahood. Kelmadda gudahood waa kelmad la isla yaqaano, waa dhexdeeda. Markaanu leenahay 6 bilood gudahood, waxaanu uga jeedi karnaa 6da bilood bisheeda koowaad, 6da bilood bisheeda labaad, 6da bilood bisheeda shanaad, gaabkaa 6daa bilood in ka mid a. Marka waxaan la yidhaahda December bay doorashada ururadu dhacaysaa, wax jira ma aha. Waa December 6 bilood ka hor gudaheed, taasoo la macnaa waxay noo dhici karaysay bishan hadda aynu ku jirno, bisha dambe, bisha kusii xigta. Mar walbana waxaa muhiima inuu komishinkii horta qaban lahaana au diyaar garoobo. Marka waxa la yidhahdo December bay dhacaysaa ma jirtee, December waxaa expire garoobaya liisanka asxaabta qaranka, doorashadooduna waa inay dhacdaa 6 bilood ka hor gudahood. Marka December doorasho ku astaysan oo la yidhahdo doorashada ururadu haba yaraatee ma jirto, laakiin November waxaa ku astaysan doorashadii madaxtooyada hadday u diyaar garoobaan komishinku, taasina haddii bay leedahay. Laakiin tan ururadu December marnaba kuma astaysna. Cidda tiri December bay ku astaysan tahayna halkay ku qoranta iyagaa sheegi doonayno inay doorashada ururada ka soo horeyso doorashada madaxtooyada. Doorashooyinka waxaa qabta komishinka qaranka, komishinka qarankaana sheegi doona siday u kala dhici doonto iyo tay u diyaarka yihiin. Waxaa jira komishin labaad oo la yidhahdo komishinka kala saarista ururada iyo asxaabta. Komishinkaasi wuxuu bilaabay procedure hadda socda oo uu xeerkan 14-kuna uu sheegay. Xeerka 14 qodobkiisii afraad hadda waynu soo dhammaystirnay, oo wuxuu sheegayay in 45 cisho gudahood lagu qabto araajida, ururada cusubna ay ku bixiyaan lacagta, taasi oo la kala saaro 15 ka mid ay soo gudbeen. Haddana waxaynu u gudubnay qodobkiisii shanaad. Qodobka shanaadna wuxuu odhanayaa asxaabta ururadii ka soo gudbay, muxuu ahaa, wejigii koowaad iyo asxaabtii siyaasiga ahayd waa inay wada galaan wejiga labaad oo hadda lagu jiro.
Wejiga labaad haddaynu hore taarikhda u xasuusanno, waa wejiga uu ku hadhay xisbigii weynaaye Udub. Haddana way dhici kartaa isla wejigan aynu ku jirno saddexda xisbiga ku jira inuu midba already uu hadho oo u gudbi waayeyba wejiga saddexaad. Marka waana sababta aynan doorashooyinka iskugu sidi karayno. Waxaa laga yaabaa doorashooyinka inaan saddexdan xisbi mid ka mid ubaba soo gudbinba oo ay ka hadhaan. Marka tanna waxay leedahay waddada ay marayso, ta madaxtooyaduna waxay leedahay waddada u gaara. Labadabana waxaynu la sugaynaa inuu commissionku au inoo soo dhammaystirmo si ay doorashooyinkoodu inagu dhammaadaan. Bishii sideedaad waa gebagebo, bishii sagaalaad baynu ku dhownahay. Xeerka guud ee doorashooyinka wuxuu leeyahay 120 cisho ka hor maalinta la qabanayo doorashada madaxtooyada waa inuu commission ku dhawaaqaa. Waxay ahayd July inay inoo diyaarsanaadaan commissionkii, waxay ahayd July in lagu dhawaaqo doorashadii madaxtooyada. Haddii xataa maanta markaanu golaha ku soo noqonno bisha sagaalaad bilowgeeda aanu commissionka ansixinno oo ay commissionka ku dhawaaqaan doorashadii madaxtooyada, waa inaanu 120 cisho sugnaa, taasi oo ka dambayn doontaba December. Marka mar walba hadda waxaan u diyaarnahay uun doorashadii ururadu inay noo dhammaystirnaato. Ta madaxtooyaduna siduu xeerkaasi qorayo, haddii arrimo farsamo imaadaan, waxaa taalla in ay muddo dib u dhacdo, muddadaasoo farsamo ahaana, deetana markaa aynu doorashadii galno. Golaha iyaga majority waa golo mucaarida. Golaha iyaga waxaa hogaamiye oo hogaanka u haya mucaaridka. Golaha iyaga inta badan masiirkiisa waxaa jara muxuu ahaa mucaaridka. Marka waxay ahayd inay intay sii daayaan ay maanta inoo taagnaato maxay doorashadaasi u dhici weyday. Runtii golaha iyagaa celiyey, golaha iyagaana fasaxa galay, oo madaxweynuhu golaha iyaga ma geliye fasaxa ee guddoomiyaha golaha iyagaa geliya marka ay gaadho wakhtigii au xeer hoosaadka iyagu au sameeyey. Ilaa iyo maalintii ilaa maantana golaha iyagii iskuma waafaqin inaanu soo noqonno oo aanu ansixino commissionkii. Annagu haddaan nahay xildhibaanada maxaafidkaa, haddii berri laysugu kaa yeedho diyaar baan nahay inaanu ansixino commissionkiina, diyaar ayaanu nahay. Lagaadada iyo cayda madaxda qaranka ugu sarraysa, gaar ahaan madaxweynuhu, wax darajaa laguma gaadho. Ciddii madaxweynaha saxaysaa waxay leedahay meel ay u soo mariso iyo qaab asluuboo loo saxo, laakiin labada waxaa daran dadka had iyo jeer alle u soo fadhiista inay madaxweynaha caayaan, inay madaxweynaha si qaawan ay u weeraraan. Taasaa labada ah intuu wax layska weydiiyo. Laakiin madaxweynaha in la saxa waa loo baahan yahay, waana si asluub leh oo ixtiraamkiisa iyo darajada uu gaadhay ee uu halka ugu sarraysa dalkan ka gaadhay inuu ku helo. Annaguna intaanu ku difaacno eenu kula soconnaa waa intaa aanu isku siyaasadda nahay. Wixii au kaga leexday ee khaldanna waa ka saxaynaa.
Maxamed Wardi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.